Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashin Kheyrta Faafaale iyo mar kaleeto leh. Caawa waxaan idiin sidaa, haddii Alla idmo, yani bataati al forno con ragu, yani bataati foornada la gelinayo iyadoo lagu darayo hilib shiishiidan. Waana arki doontaan, waa aada cunto u macaan badan insha Allah. Waxaad u baahan tahay inaad soo qaadato badeel ama digsi. Waxaad ku shubtaa wax yar oo saliid ah. Markaad ku shubto saliidii, waxaad ku dartaa xabadii bar basal ah oo aada jarjartay si caadi normaal ah aada u jarjartay. Kadib waxaa ku dartaa xabad basal baar ah oo aada jarjartay fiid ilaa jirid, hore iyo gadaal kulli aada ka jarjartay. Markaas intaas isku qalee. Markaad isku qaleyso oo isdhex galaan oo soo carafto basashii, waxaad ku dareysaa insha Allah hilib shiishiid. Kadib hilib shiishiidka iyo basasha isku baabi'i, isdhex geli intii aada awoodo ood baabi'in karto, isku baabi'i. Markaa isku baabi'iso oo isdhex galo oo uu diyaar ku noqdo, ay yeelato yacni maxay hato color, ku dar xabad tuun ah. Xabadaas tuunta oo aad ku jebinayso, xabad tuun weyn ku jebi. Markaa ku jebiso waa xabadda tuuntaheed aad ku darto. Waxaa sameysaa insha Allah, kadib ku dar xawaashadii. Xawaashadii maxay kala yihiin marka? Waa kana xawaaji keeri, qaadada kafeega lagu cabiro ku cabir hal qaado xawaaji keeri ah, hal qaado oo cumin ah, yani xawaaji dhudhuubka Soomaaliya kaan dhihi jirna camaliyadii, iyo hal qaado xawaaji spice la dhaho. Anu yani kuley dibadahana ku arkay, ma garanayo Soomaali wax lagu dhaho. Insha Allah intaas markaa sameyso, isku qas, isku walaaqa intaad awoodo, isku dhex dar, isku yani kulligiisa. Markuu isku wada dartid, uu biyaha sii dhameysan rabo haddii Alla idmo, ku dar. Markaan intana waxaa u baahan tahay inaad ku darto kamsar cagaar. Kamsar cagaarta markaa ku darto, kamsar cagaarta waa mid shiidan oo fariiska aan kasoo bixiyay jalaatada. Sidaad ogtiiba, meeshaan inaad fresh hesho way adag tahay, mar dhifa maahane. Marka waxaan haystay mid igu jirta talaagada, tii talaagada igu jirtaan soo bixiyay oo aan ku daray. Kadib waxaa ku daraysaa wax yar oo cusbo ah, ku dar wax yar oo cusbo ah. Kadib dabool, biko biyo ku shub. Kadibna waxaan hadda bilaabaya inaan sameyno creamkii bashameelihii inaan sameyno. Kurid cad buuro ah ama subag fadhiya digsi yar ku dar nus litir caano ah. Markay isku qandacaan caanaha iyo maxay ahayd bahashii buuradii, waxaa ku dartaa nus koob camal adiga oo bur ah, adiga qaado iyo saddex qaado camal oo bur ah. Intaa ku wad. Kadib qas, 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 qas. Intaa qasaysid waa inuu rasiin xoogaa kuu noqdo. Dadka qaar baa biyo biyo ka dhiga oo burka aada ugu yareeya, dadna rasiinay ka dhigtaan. Anigu markaan sameynayo noocan baradhadan ah, waxaan ka dhigaa rasiin fadhiya. Kadib markaad dhamaysatay, waxaad ku xoqaysaa xoogaa farmaajo ah, cheese aad dusha kaga xoogaysaa. Markaa aragtay inay aad cheese-tii ku dartay oo burkii ku dartay oo isku waxaysay oo ay kusoo baxda kareem yacni jiid jiidmaya, kadaji, qabooji. Waa kuwana alaabtii marka aan diyaarsana hadeertaan. Meesha waxaa noo yaalay hilibkii aan sameynay ee shiidnaa, maraqa koobka biyo ku darnay, bashameelihii kareemka ahaa iyo baradho aan u jaray balbalaar yar yar ah oo khafiif ah oo aan biyo la dhigay. Waxaan haystaa intana farmaajo iyo kale hadhow u baahanahay. Baaquligii yacni dhalada ahaa ee aan foornada ku gelin lahay aan soo qaatay. Markaan soo qaatay hadda, insha Allah waxaan bilaabi doonaa inaan baaquliga ku shubo, maxay too, labo saf, yacni laba qaado oo maraq ah. Markaan ku shubo kadib, waxaan ku bilaabaa hal saf oo baradho ah. Waa kanaa safkii baradhadahay. Markaan saas ugu sameeyey, maxaan sameynayaa markaan leeto? Marka safka baradhadahay intaan ku bilaabay safka baradhada, waxaan ku shubo qaado. Kadib waxaan ku daray hilibkiaan saaray, dusha ka saaray, kadibna kareemkiaan saaray. Soo maha? Intaa hadda markaan sameeyey safkan, waxaan sameynayaa safkii labaad. Kaasi waa safkii ugu horreeyay u ahaa. Safka labaadna sida kii oo kale aan u safayaa, waan wadayaa safka.
Ilaa aan ka dhameeyo, haddana aan buuxiyo meesha. Kadib safkan ma saarayo hilib, yacni kowda hore ma saarayo. Waxaan saarayaa markaan ito cheese caadi ah, jajeexan tajajeexan. Markaan cheese saaro, aan cheese-tii ku dhameeyo, waxaan saarayaa kareemkii adkaa ee aan sameeyey saarayaa. Markaan saaro, waxaan saarayaa qaado hilib iyo haddana hilibkii ah. Hilibka kolba haddii aad ku darto hilib badan, waa macaan badan oo keenaya. Intii aad hilib ku darto iyo basasha iyo aad isku waxayso yuu keenayaa macaantiisa. Baradhada macaanka waxa ka dhigaya waa waxa aad ku darayso kareemka iyo hilibka dhacaankiisa u dhalayo, taasoo waxa macaaneynayo. Haddana saf kale, dadka qaara markay sameynayaan bahashan, yani baradhada soo qalajiya ama qaara soo shiila. Ama ma shiilin mana soo qalajinin, biyaha aan ku dhaqay oo nadiifka ayaan ku daayay iyadoo qabow oo biyo qabow ku jirtay, mana karinin oo dab ma gelinin. Dad baa hafiya intaanay sameynin si ay hadhowta foornada hawsheeda uga yaraato, ay wax yar foorna u geliyaan. Laakiin anigu waa sidii aan u jarjaray, waa soo dhaqay, baaquli biyahaan kusoo shubay, bas, wax kale ma sameynin. Markaan hadda haddana aan safkii saddexaad aan sameynayna oo noqon doona insha Allah safka ugu dambeeya, maadaama baaquligeenu yaryahay, wixii hara waa iska harayaan insha Allah baradho ah. Marka haddeertan waxaan sameyneynaa daboolkii ugu dambeeyey haddii Alla idmo. Waxaa meesha ku haray oo dhan waan ku wada shubaynaa haddii Ilaah yiraahdo, kuwa ku wada shubaynaa. Waa dhacaankiisa walaa wixiisa, maxaa yeele dhacaanku waa u baahan yahay inuu ku bislaado. Haddaan dhacaankaas aana ku darin, yacni ma bislaanayo. Haddii markii hore aad baradhada hufisay ood noqoto qofka dadka baradhada sii kariya aada noqotid, markaasayto uma baahnid dhacaan badan. Laakiin hadda yacni aniga koobka biyo ahay maraqan ka sameeyey aadaan ugu baahanahay, maxaa yeelay wuxuu ii karin doonaa haddii Alla idmo baradhada. Baradhadu igu noqon doonaa yacni suugo ii karin lahayd ama biyihii karin lahay bas. Markaan ku dabool bashameelihii, yacni adkaa, kareemkii adkaa ee aan sameynay kulligiisa maakana waa ku daboolnay. Markaan waxaan ku daboolinaa ugu dambeeya farmaajada jiiskii oo aan ku xoqi doono ilaa aan geeska gees ka buuxino. Waan ku dabool. Dad waxaa jira ku sameeya ukun garaaca ee xabad ukuna korka uga daadiya si ay durbo ugu gaduudato, laakiin dadkaasi waa dadka kariya baradhada ee aan dabka badan u baahnayn. Laakiin anigu ukuna uma baahno, intaana brotiin badan iyo fat badan ayuu ku jiraa. Marka muhiim ma aha inaan ku sameeyo, maxay ahayd, ukun aan kusii daro haddana dusha kaga daadiyo, wax macno ah ma sameynayso. Laakiin qofkii jecel isagu yacni shuuta shuuta rabaahi waa samaysan karaa haddii Ilaah yiraahdo. Kolba marka qofku wax alle wuxuu rabo ka samaysan karaa, mar hadduu qofku fahmo sida wax loo sameeyo bilowgii. Kadib waxaa gelisaa foorna kor iyo hoos ah, 250 centigrade, qadar 40 daqiiqa ah. Markaas kadib kasoo saar. Markaa kasoo saarto, daboolka qaad. Walla maasha Allah, maasha Allah. Kadib waa kanaa, waa saxan fuul ah. Uma baahna wax la ag dhigo iyo wax lagu cuno iyo cunto kaloo loo geeyo. Waa fuul, waa brimo iyo sugunto iyo teersaba xataa aan hadii la rabo loo baahdo. Waxaan ahayn hubiya iyo koob kafee oo ka dambeeya ma jiraan. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum.